Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal mar kale ka qarxay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadis ah isaga hor yimid bariga magaalada. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa 7da subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamayay. Ilo deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid deggan. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyada oo shalay khudbad u jeediyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro caasimadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale, waxaa weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Laascaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha deriska, balse laguma guulaysan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimasho boqolaal qof ah, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka.
Ceesaama gaadhgaydhan oo gebi ku wada jooga. Astaqfirullah alcadiim. Bal qofka eega ceesaanka ma taqaanid? Ceesaan lugta laga xidhay, xadhig yaraaca dhulbaanta kay qabtaanba waa maxaabiista, xuquuqdooda la ilaalinaya, xuquuqdooda la ilaalinaya. Maanta curadkii artay sida ceesaamuhu u xidhxidhay, waa intaanu ka rabno oo ka kari weynay dhulbaante. War soo daaya, soo xidhxidha baan idinku idhi. Bal ninkan ceesaanta ah ee lugta ka xidhan fiiriya idinku. Waka sawirkaas sawiradii maanta ku jira si wacan usoo dhaweeyo. Ninkaa wejigiisa si fiican u eg, ninkaa wejigiisa si fiican u eg. Ninkaas wakaas isagoo qaran sheeganaya, fallaarta ku taagan tahay oo ku labisan ciidankii qaranka, ayuu intuu duluf iska soo dhigay oo dharkii soo dhigtay oo maryo jeexjeexan soo xidhay oo yaa alla waxsiiye iska soo dhigay oo waali soo jilay. Baadhutani wuxuu ku leeyahay waxaan ka imin Gabilaya inta ka shisheeysa. Qaar baa waxaa arkaya soo qoraya waa dad waalwaalan, oo dadka waalwaalan ma duyuurad baa siday? Dadka waalwaalan ee deegaanka intaa leegay, masaafada intaa leeg soo jaray, maxaa siday? Ma baalal bay lahaayeen? Ma gorgoro duulay ahaayeen? Oo markaasay Gooja Cadda kusoo duldegeen soo socdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso. Caawa hadal badan haana ma buuxshee, qosol badan ayaan idiin hayaa iyo qoraaxo. Runtii waxaan idiin hayaa raggan ceesaamaha lasoo xidhxidhay maanta. Shaqo fiican baa laga qabtay runtii. Nimankanoo basaasaya oo madaafiicda hagaya oo howlgalkii ku jira ayaa la qabtay. Markii la qabtayna muuqaalkoodu sidan buu u ekaa. Ragaad moodo inay tuugsanayaan, qaarkood kalena waxaad moodaa inay waalan yihiin. Dawaalidii baa loo dhabeeyey, xadhig cad baa lugta lagaga xidhay. Ilaahay baan ku dhaartay, sidii ceesaan yaroo cad baad moodaa ee cadayska laga soo maalo. Warbal dadkaasa u galeen day. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad warbal dadkaasi se u yaalin de. Ilaah baan ku dhaartay, ka xaggaa soo fadhiya xabad yaroo daanyeera baad moodaa. Ilaah baygoog, laa ilaaha ila allahu Maxameda rasuulullah. Markaasay kaaga darana waxay leeyihin waa dad waalwaalan. Dadka waalwaalan ma maxaa Gooja Cadde ka yaalay? Mise cilaaj baa ka furan Gooja Cadde? Midda kale si usoo socday maxaa keenay maraagiga Gooja Cadde iyo furmaha dagaalka maxaa keenay? War ilma adeerayaaloo, beenta waxaa jirta, been gadmaysiya beenaan gadmay, lakin dadka beenba maba ka xishootaan beene. Waa nimanka ninka sidan loo galay ee sidaa u kuurkuursanaya aad aragtaan oon socon karin oo faashadu ku duuban tahay ee cisbitaalka jooga, ku odhanaya Gooja Caddaan kasoo hadlaya. Markaasay dad rumaysanayaan, exi run bay moodayaan. Walaahi qaar badan oo aan rumaysan oo caqli leba idinku jira. Kuwa caqligalaan idiin daarayaa. Waxaa ka mid a kooxdana kamida wada haysata TikToka muuqaalka.
Kaaga daran godobta lagu geliyey dadkan.
Bal godobta aniga la gelinaya inaa hore deegaamadaydii baan dadkii aanu jariska ahayn baan la dagaal waxaan ku dagaalamayo garanba maayo. Raggii dagaalka geliyana kumama jiraanba.
Ku ilaabi maayaan macal adigu taar baad la tahay waan tegaya haddaan macal dhib ka soo geysta meesha adaa huran.
Wararka soo kuwan ciidamada haystaba maaha soo Nuux Taanimaanu Jibriil Abakor keenin.
Oo Nuux Jibriil Abokor baad aragtay dagaalamayaan? Annaga waxaasad noogu sheekaysa Jibriil Abokor dagaalamay xagaad ku aragtay? War Habara waloo dhan kagama jiro niyow. Dhimanba maayaanba, xabadababa way ka cararayaan. Gigana cunayntaasi wada leekaan say lacag xaaraan u cunayeen, ma garad? Annagana inaada reer dhiman baanu. Habar Jeclo waa reer qafilan, waa reerka Soomaali Nebi Maxamed ugu waalan. Ilmaa reerkan Habar Awal la yidhaha dagaalka ha galaan aan ahayn. Habar Jeclada hoosta iga dhegaysanaysow, ayarda qarankan sideed reer iyo waxa weeyaan nimankaa Samaroon ee halkaa inala degan iyo waxa weeyaan kuwa aynu la dagaalamayno iyo Gabooye, cid waliba way nala leedahay. Maxaa idinka xabadda horta u dagaalamaysa? Sababta u dagaalamaysa maxay tahay haddaan dagaalka laydingula jirin?
Maxaa qarankiina inoo
Hooyadii annagaa qaranka wanaa biil buna siiyaa.
May.
Deegaankayga waa askari ma joogto iyo ciidamo ma joogo, xitaa amji walaahi baan xitaa dhakhtar aanan lahayn annagaa dhisanay weligay xoolo dowladda inaanaan cunine.
Fadlano fadalo inaad eraan kaa dabageeye, annaga markii naloo yimiday.
Ninkan hadda hadlaya hadalka qaatay waa nin Samaroona. Wuxuu ka sheekeynayaa ciidankii hore ee Samaroon ee dagaalka soo galay wixii ku dhacay.
Ciidan baa nalaga rabay, ma garatay? Ciidankaygii hore way kusoo dhammaadeen, ilaan run baa laga sheegaya baasha. Ciidankii nagaga jiray gebi ahaanba way kusoo dhammaadeen, oo maalin kastaba soddon soddon xitaa meydka xitaa lama keenayne, waa la iska aasanayay. Marka ma anagoo meydkaygii horeba aanan ahayn baan dadka la dhiibnaa marka?
Qofa dhibinina dhiyow, qofa dhibin ilaa iyo Habara Walay dagaalkaa ku dhammaatayna. Weligii ma aragta anigoo inaa horta ka soo
Waar fadalow balinaya adrin yarii kaadi.
Naadir, caqli baa loo baahan yahay. Waa runtood, wiilashan yaryar balaayaa la tusay dee, warde waxbaa la tusay. Bal sawirkan adigu fiiri. Ilaah baan kugu dhaarshay, maalintii dhaweyd markii Adhi Caddeeyo iyo Samakaab lagu hor istaagay oo dadka ay ku kaceen deegaanku, ilan awal waxaan la dhihi jiray waaraad baa sii socda, shan waaraad baa sii socda, lix waaraad baa sii socda. Maalintii dhaweyd jaanis baa lagu helay, waa tii la qalqalateeyey oo gaadhi laga qallibay oo dee lagu kacay. Dad baa jaanis ku helay marka ay sawir kaga qaadaan. Bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaashay, waaraadada maalin walba aan idin leenahay war shan waaraad baa sii socda iyo lix waaraad baa sii socda, waxaasay sidaan saasay isu dul rasaysan yihiin. Waxaad moodaa balkii xoolaha la siin jiray baad moodaa. Ilaah baan kugu dhaarsheeyay marka bal dadka waxaa iyaga oo arkaya oo og in indhaha ka qarsanaya oo le weli qaran baanu difaacanayna, dee qarankii dhammaa. War ilmaadeerayaalow, war Ilaah baan idinku dhaarshay, qalasyadow, war heedhee hartiyow, war ka daaya nimanka sidoo waxaad samaysaan. Intaad ka guurtaanba deegaanka bariga, intaad ka guurtaan oo galbeed u guurtaan, galbeedkaa dega. Nimanka markay gaajoodaan oo naftu qabato qabato oo ay waxay cunaan waayaan oo saad waayaan oo waxba waayaan, iyagaa faraha soo taaganaya oo isdhiibaya. Markaasaynu cunto ku qabanaynaayo, meel geynaynaayo, dhulkaa ku xeraynaynaayo, dhaqan celinu samaynaynaa. Wallaahi waa iga dhab hadalkaasi, sababtoo awalba Soomaali baynu ahayn, waynu yarayno, dadka waynu ka yarayn. War awal baynu ka baqaynay inay nagu soo fatahmaan Ormadan iyo dadkan iyo Itoobiyaankan iyo waxaan inay nagu soo fatahmaan baynu awalba ka baqaynay. Wadan yaroo waxaynu haysanaa Ilaahay qani ka dhigay, wadan ballaadhan Ilaahay qani ka dhigay, laakiinse dadkiisu iska yaryahay oo dee xoogaagaa yahay. Xoogaagii haddaynu habeen walba sida baska balka u rasaynayna, ka waran dadkiina ay ka mallafan yihiin, qalbadu madoodahay oo waxba fahmaynin. Ilaah baan isku dhaarshay, ciidankaas Jimcaale iyo bariga joogow, guura xagga galbeedka intaad u degtaan, dhinacaa dega oo nimankaani markay daalaan xabad ha ku dilinina, iska daaya, xabad dambe ha ku ridinina. Magaalada un ha laga difaacdo, magaaladan ha laga difaaco, saadkana ha laga xidho. Markay gaajoodaan iyagaa isu soo dhiibaya. Ilaa haddii kale idinkina dagaal ka dayn maysaan, iyagina dagaal dayn maayaan, waana laysku dhammaanaya. Wallahi caqli sidani maaha. Wadankii markuu dhammaado ayaa looga tegaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddii Soomaali lasaa loo dhameeyo, ilaa dadkani waa wundada innaga ahe sidooda kale u duran yihiin oo u waalan yihiin mooyaane, still waa Soomaali. Marka dhimashadani xal ma aha, iyo sidan dadkan sida bas loo rasaynaya, sida balkaasaa laysku saarsaaraya, jawaanaad moodaa saas maalin walba. Markaasuu ka qarinayaa Muuse dadkoodii, markaasaanu u sheegayn, markaasuu u leeyahay keena dad kale, keena, soo gur, soo gur xaabada ku maxaabaa wuxuu maxaabaa maxaa ka qaldan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal dhegayso wiilkaana, dhegayso wiilkan kalena aan idiin daaro, isagana waa dadka yaaban buu ka mid yahay. Dhegayso isagana wuxuu leeyahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War maxaanu dad la kaftannaa, maxaanu dad karbaashnaa? Madaxweynihina waa niyad jabayba. Muuse Biixiyo wuxuu ku leeyahay war Soomaaliya inaga soo gaadha.
Hartiyo wadahadal nala sameeyo oo nabadgelyaha lagu dhawaaqo. Jenaraalkii Cali Barre ee qaybta taliyaha aagga bari isna wuxuu ku leeyahay waa nala xasuuqaya nalaga soo gaadho. Markaa annagu iminka idoorka i daawanaya Burcoy way dhibsanayaan, laakiin Muuse Bixiyo ma dhibsanayaan. Jenaraal Cali Barre waxay ku hadlayaan ma dhibsanayaan. War waa nalaga adkaaday baan dee u malaynaya. Waxaan soo yeedhaya mid labada odayaasha raqda ah ee 80 jirka ah ee aad jananada ciidanka uga dhinteen, 20 jir boodayo aan gabanayna calaabihi ku yaal xilalka u dhiiba oo waxaa naga wada casila faarta nala soo dooranaya ee miidhiyihii aan ka kaftami laanahay nala horboodaya waa nala laayay.
U malaynayaa maahee,
Iminka idoor hadalkayga waa dhibsanaysa, laakiin raggan wuxuu sheegay.
waa khasab, way ku dhibsanayaan, laakiin beenta way aaminayaan. Hadalkan runta ee wiilku ku hadlaya ma aaminayaan, laakiin beenta way aaminayaan. Ciidankiiba halkan soo ordayay, wuu dagaal buu qaadayaa, weerar buu qaadayaa, magaaladii baanu joognaa, Laascaanood baan kaala soo hadlaya. Bal ninka Burco lagu daaweynaya ee naftu hayso oo ninka waryaha markuu warka soo xidhaya uu leeyahay hebel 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 Laascaano, alla Laascaanooday lagu jecelaa, alla Laascaanooday lagu jecelaayay, dhayman baad noqotay Laascaanoodey, Laascaanood damal jannoy, dad maxay kugu riyoodeen, alla dad maxay kugu riyoodeen, alla maxay kugu riyoodeen, ilaahu ishooda kaadu. Warbal waxaad dhegaysataan nimankaani markay nafla caarigii dhinaca u dhaqaaqaan waayeen oo naftu dee hayso, naftu mar walba oo ay weerar ku jabaan waxay sameeyaan been abuur badan bay faafiyaan. Horta kow, baabuurta meesha u joogta way dhaqdhaqaajiyaan, shan bay xagga geeyaan, shan kale xaga kasoo kaxeeyaan, sidii kabtiwiilihii, ma garanaysaa? Kabtiwiilihii iyo waxaa la yidhi iyo bakaylo ciidaa ka badan baa beri dagaal ka dhex dhacay. Markaasuu kabtiwiilihii intuu isqaybiyo, 10 buu ahaa, shanba mar buu soo hormariyaa bakaylihii oo fara badan oo dhowr boqola. Markaasuu wuxuu dhahaa koox kaloo kabtawiilo halkan maraysay ma aragteen, guf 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 guf, hadba 10 xab, hadda waa shan iyo shan, shantii unbaa saa u wareegtaa. Markaasa bakaylihii gabalku markuu dhacayba wuxuu yidhi war bakaylo weynoo nin iyo bur, kabtawiilaha gurmadkiisu ilaa saa ka socday iskama celin karne. Marka mar alliya markay jabaan bay afartooda baabuur bay marna xagga u kaxeeyaan, marna xagga u kaxeeyaan, marna xagga u kaxeeyaan, marna xagga u kaxeeyaan. Intaa qura kuma ekaadaan, islaamo iyo waxay soo istaadhaan iyo niman. Markii hore islaamo quray ahayn, hadda niman baa bedelay. Waxay ku odhanayaan anigu waxaan ahay gabadh Dhulbaanta oo Burco joogta ama halkaa lagu qabo nimankii weerarka, haddaad aragtaan weerarka soo socda, dee wax laxan caadi oo aad arkaysid inay laxan tahay. Marka dadku dee saasunbay dhegeystaan, way iska dhaafaan, ma og tahay? Maanta laxankii waxaa bedelay niman baa bedelay. Bal hadda ninkan in yar dhegeysto, wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Jigjigaan joogaa, nin reer Laascaanoodana, xitaa deegaanka ma kala garanayo. Bal hadalkiisa wax yar dhegeyso.
Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Inadeerow, aad iyo aad baan ku salaamaya. Nin Dhulbahantoo Jigjiga joogaanahay, weliba nimankaa reer Laascaanood baan ahay, gobolka Laascaanood u dhashay. Inadeerow, caawa warku baabuurta Isaaq waa istaaran tahay, ma baktiin lama baktiin. Ciidan 30 gaariga oo teknika oo loogu talagalay ninka la yidhaha Jimcaale inuu dhabar jabiyo brito Nugaal buu u baxay. Halkaa Nugaasha ah ee inuu ku beegan airportka wixii ka dambeeya halkaas buu jiraa, diyaaradda dhinaceeda buu jiraa. Ciidan kaloo loogu talagalay Cabdimadoobe inuu dhabar jabiyena waxaa loo raray halkaas iyo Adha Caddeeye, rafkaa Adha Caddeeye, buuraha Laascaanood ka sarreeya ee Xargaga marka la dhaafo tobigyadaasaa loo sii daayey. Caawa hurda iniime eka, warka isgaadhsiiya, ha seexanina. Nimankaa baabuurtooda waa istaaran tahay. Nimankii Hawiye ee Isaaq dagaalka waa isku raaceen. Maanta rag baa laga soo dejiyey meesha la yidhahdo Hargeysa, Al-Shabaabah, oo loogu talagalay baabuur inta miino ku xidhaan in laydinka cararo. Baabuurtaa ha ku yaacina marka hore, baabuur baa bannaan la dhigayaa, baabuurtaas bannaanka taalla qarax baa ku xidhan, ka diyaar garooba. Ciidankaa Jimcaalana caawa waa lagu maqan yahay iyo ciidankaa galbeedka jira. Diyaar garooba, ha seexanina. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Diyaaradda, maraaga, airport, waxbuu saa isugu qaldayaa, meelo aan xitaa islahayn buu tilmaamayaa. Ha yeeshee meesha uu sheegayo oo uu leeyahay ciidan bay geeyeena Sanam waa meel uu fadhiyo ciidanka Harti ugu badan. Meesha ciidanka ugu badan ee Harti fadhiyo ee Jimcaale ku jiro ayuu wuxuu leeyahay ciidan bay geysanayaan. Wuxuu ku leeyahay Ari Caddeeye korkiisa, meel Ari Caddeeye korkiisa la dhahaa xitaa ma jirto. Magacyo wuxuu sheegay, meelo wuxuu sheegaya micnaha uu tilmaamaya aan jirin. Naag baa ka hoos hadlaysa, waxay leedahay sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh. Waa islaami warkooda la dhegeysan waaye, ma ogtahay? Islaami waxay yidhahdeen waanu xiiqnaye, haddaba nimanka kaalayana bedela. Awooddii nimantaasay noqotay. War qarankii la sheegi jiray ma wuxuu ku soo ururay nin lasoo qaawiyo oo iska soo dhiga nin waalan Oo maryo jeexjeexan soo xidha? Ma wuxuu noqday islaan la dhaho kasoo qayli WhatsApp codun soo duub? Ma wuxuu noqday nin dhaawacana cisbitaalka laga soo kiciyo isagoo waayeela oo naftu hayso oona hadli karin, socod lagu yidhaahdo, meel walba faashadii kaga duuban tahay oo aan dhaqaaqi karin, la kalifo oo waayeela? War ma wuxuu noqday Laascaanooda 3 bilood ka hor laydinka saaray inaad ilaa iyo hadda tiradaan Laascaanood baanu dhex joognaa? Oo mariyaad ku dhex joogtaa Laascaanood? Ilaa riyal kuma dhex joogtid, mariyaad ku dhex joogtaa? Adeer, Laascaanood waalidaa laguma qabsado. Waalidu shaqayn mayso, cod beeni shaqayn maayo, afar gaadhiyo marba dhinac loo eriyaa shaqayn mayso. Naftu inay idin hayso waa loogyahay. Inta guuto ee meesha ku dhammaatay idinkaa isugu filan markhaati, intaanan anagu waxba idiin sheegin. Saasaa sida balka u rasaysantihiin, annagaa idinka naxayna. Hadda kadib xabad laydinku soo ridayaa ma jirto. Ciidanku halkaasuu degayaa ilaa iyo Buurcaanood, ilaa iyo Doodi, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo laamiga. Intaasay degayaan ciidanka bariga jooga. Saacadda laga bilaabo halkaasaad ku xeraysnaanaysaan. Dee haddaad doofaarka qalqalanaysaan oo godkaa doofaarka aad ku jiraysaan, idinka idiin taala. Haddii markay gaajadu idin dilooto aad isu soo dhiibtaana, dee waa sidii la rabay oo cilaaj baa laydin wada furaya, waayo cilaaj baad ba wada tihiin. Marka been iyo huuhaa way dhammaatay, it's over. Qarannimona maba jirto, way dhamaatay, it's over. Wiilba hadda wuxuu leeyahay qaranku muxuu noo taraa? Askar ma haysano, cisbitaallada annagaa dhisana, weligayaba maanu arag. Dee weligaaba waxaad ku jirtay qarow iyo riyo iyo been ee toos.